الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalida tiraahdo hadalka maxaa hadhay baa la yidhahdaa, ana hadhay lama yidhaahdo. Runtii culimo waaweynoo culimmadeediiya ayaa idin wacdiday oo idin waanisay. Hadalkoodii wacdigoodii inaan kaga tunto ma jeceli, laakiinse maadaama la magac dhabay, hal la magac dhabay baa yidhaa, ma ruqruqaansatay ama kacday, de waa inaan hadlaa. Iyo dee mushaarakadii ku baxday Cabdicasiis waa ku jira ragga hadlaaya. Marka Allah idin barakeeyo wujuuhdan da'yarta ah ee horteeda ka muuqata. Uhani'uhum, waan ugu tahaniyadeynayaa xuduuri hadihi almajaalis almubaaraka, inay soo xaadireen majaalista mubaarakada cilmiga ah, waana inay Ilaahay ku mahadiyeen tabaaraka wa tacaala. Waa tawfiiqu min Allahi tacaala, Ilahay inuu soo waafajiyo oo Ilaahay ku solansiiyo oo ku garansiiyo halkaa tago wax ka soo akhriso oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo wixii lagu sharaxay ee culimmadii Islaamka ku sharaxeen, hadday tahay caqiido oo kitaab aada u qiimo badan oo Caqiidatulwaasitiya la yidhaahdo, oo arki doontaan asmaadii Ilaahay iyo sifaadkiisu aada ugu badan yihiin inuu sharaxayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in aynu baranaana oo aynu sifaadkiisa alxusnaa wa si asmaa'ihi alculaa aynu ku barannaa, waxa weeyaan waa wixii laynoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadada laynoo abuuray iman maysa dee inaan magacyadii asmaada baran iyo sifaadka. Cibaadadu waxay farac ka tahay asmaada iyo sifaadkay farac ka tahay. Allah iyo sifadiisa iyo waxa weeyaan wuxuu mudan yahay iyo waxa ka aanu waxa weeyaan bannaanayn waxaad baranaysa markaad asmaada iyo sifaadka barato. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka Ilahay magacyadaa wanaagga badan leh inaynu ku barannaa waxa weeyaan oo waxay caqiidadeenu ku toosayso asmaada Ilahay inaynu barannaa. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ila hu, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ila hu, almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabbaar almutakabir, lahu almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusna, yusabixu lahu ma fi samaawaati walard, wa huwa alcaziizu alxakiim. Marka towxiidkii iyo adiladiisii weeyaan. Aladi laa ilaaha ila huwa, caalimu alghayb washahaada, kaa keligii in la caabudo xaqu lehay waa ka magacyadaa leh. Caalim alghayb washahaada weeye, huwa Araxmaan weeye, Alraxiim weeye. Huwa Allahu aladi laa ilaaha ila huwa almalik alquduus, ka magacyadaa leh waa ka cibaadada xaq u leh. Asmaada Ilaahay waa adilada Ilaahay ku mutaystay, arrimaha Ilaahay ku mutaystay in aynu caabudno. Lahu alasmaa alxusna, maadaama isagu magaca keli isagu leeyahay keligii, lahu keligii baa leh, waa taxasrin baa ku jirtay qasrin la hormariyey maxay khabarkii, isagun baa magacyadaa leh, sidaa daraaddeed isagun baa la caabudaya. Marka qofku markastuu Ilaahay barto iyo sifaadkiisa iyo rubuubiyadiisa iyo magacyadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa, waa markastuu Ilaahay cibaadadiisa uu siyaadsanayo, qalbigiisa towxiidka ku weynaanayo, shirkiga uu ka cararayo, jacaylka Ilaahay wax walba ka hormarinayo. Huwa alxayu laa ilaaha illa huwa baa layidhi, isagaa xayahoo mid kaloo la caabudaa ma jiro. Allahu laa ilaaha ila hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Maxaa towxiidkii magac sifoodkaa loo raaciyey? Sifaadkaas waa kuwa Ilaahay inuu keli yahay oo cibaadad xaq u leeyahay, waa kuwa Ilaahay ku mutaystay magacyadiisa iyo sifaadkiisaas, waa kuwaynu Ilahay ku caabudayno. Marka rububiyadii asmaada iyo sifaadka inaynu barannaa oo waxaynu ka badbaadayno shirki iyo cibaadada Ilahay qeyrkii inaynu caabudno, bal Ilahay waxaynu ku jeclaanayno midan Qur-aanka Ilaahay in tabaaraka wa tacaala markasta inuu leeyahay huwa aladii kada wa huwa aladii kada wa huwa aladii kada, huwa aladii yubdi wa yuciid, huwa aladii yafcal, huwa aladii waxa weeyaan.
Khalaqa samaawaati walard, lahu mulku samaawaati walard. Muxuu Ilahay u soo celiyaa? Muxuu soo celiyaa? Waxaa la doonaya caqiidadaas in ku raasikhdo qalbigeenna. Ilahay baa mulkiga keligii leh, Ilahay baa cirka ka abuuray, Ilahay baa ina abuuray. Taas markay ku weynaato qalbigeena iyo magacyadiisa ismaadiisa aynu aad u barannaa, wallahi inaynaan cid kale rajaynaynin, inaan cid kale ka baqanaynin, inaan cid kale waxa weeyaan weynaynaynin weynaynta Ilaahay oo kale, oo inaan cid kale waxa weeyaan tawakulaynin, oo inaan cid kale jacaylka Ilaahay oo kale jeclaanaynin. Ilaahay baynu ku xidhmaynaa markaas. Sidaa daraaddeed dadka maanta ku yeedha Ilaahay qeyrkii inay dadka ku xidhaan, midaan arag had iyo jeer waxay u sheegayaan awliyadooda iyo kuway weyneeyaan, waxaa lagaa dhaadhicinayaa, laguu shubayaa, waxa muu sameeyaa, karaamuu leeyahay, kanuu sameeyaa, wuu duulaa, waxa weeyaan waxaas buu sameeyaa, qof waxa weye waxaa waayey buu waxaa siiyey, qof waxaas ku dhaceen buu waxaa ka qaaday. Maxaa waxaa lagugu xidhayaa? Inaad iska jamato marka dambe isaga oo tira wallahi dee kanaaba wax walba gacanta ugu jiraanba. In waxa weeyaan rububiyada haddii wahdo cid walba waxan isagaa hayo, waxan isagaa kugu filan, isagaa ku taraaya. Maxay uga sheekaynayaan? Waxay karaamo ku sheegayaan khuraafo iyo beena oo wallaahi qeybku og yahay, allow taagtaaka ugu jira, wax ka qarsooni ma jiraan, waxa weeyaan wax kasta isagaa kuu qabanaya. Maxay waxyaabaha u sheegayaan? Waxay ogaa xaqiiqo ah oo shaytaankuna ku ugaadhsadaa cidda nafciga duriga lihi ee ka ictiqaadisaa, eed ka ictiqaadiso qeybkii inuu ku arkaayo, ku maqlaayo, eed ka ictiqaadiso waxa weeyaan inuu ku anfacayo, ku dhibaayo, eed ka ictiqaadiso waxa weeyaan inuu leeyahay waxa weeyaan sifooyinka iyo magacyada wanaagsani, waa cidda xaqiiqatan aad u caabudaysa qalbigaaga. Cibaadaduna waa ta qalbiga xaqiiqada ahi, maaha jawaarixda inaad sujuuddo, rukuucdo, adigoo haddana maca daalika qalbigaagu meel kale ku xidhan yahay. Cidda qalbigaagaas marka dhibka kusoo dhacdo kusoo degdegaysa, marka waxa weeyaan aad waxa weeyaan aad faraxdo, aad shukurkiisa ku degdegayso, ildeeda Ilahay kaasaa ku siiyey waxaas allayleh. Markaad dhib ka badbaadeeda, kaasaa kaa badbaadiyad, alxamdulillah odhanayso. Markaad waxa weeyaan xaajo leedahay xaggiisa qalbigu iltifaatu eegayo, ciddaas baa Ilaahay ku ah, waa cidda Ilaahay, waa taas. Maa sujuud iyo rukuuc maran iyo soom inaad soonto adigoo qalbigaagu aanu Ilahay u jeedin. Markaas kitaabkaasi si fiican u fahma, waa asmaadii sifaadku Ilaahay, waa Ilaahay kitaabkii inooga warramaya qadarkiisa iyo inuu shay kasta kuu qadaray inooga warramayey, aakhiro oo Ilaahay meeshu ka abaalmarinaya oo kitaabkiina baraayey. Kitaabka sheekh inoo dhigi doono, Sheekh Maxamed, ee waxa weeyaan Alcaqiida Alwaasitiya, aad buu sheekhu ishbaacay baabkaas asmaadii sifaatka, waayo waxa weeyaan waa meesha aynu u baahanay inaynu baranno oo Ilaahay ka xidhanno, ogaano inaynu sifaatkaa kale inaynu kaynu jeclaanayno, caabudayno, weyneynayno, ka baqanayno, rajaynayno, tala saaranayno, dhib iyo dheef xaggiisa u ciirsanayno, isagoo amarka keligii leh, cid aan la wadaagin inuu yahay inuu ogaano weeyaan. Ina Allaha tajallaa licibaadihi fi kitaabihi walakin laa yubsiruun, oo kuwii culimadii hore qaar yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacala kitaabka wuu isku tusay addoommadiisa oo wuu isu tajalli ayuu sameeyey, laakiin arki maayaanoo de waanay baranaynin. Maxay arkaan? Moo baranayaan. Wallahi qofka kitaabka Ilaahay bartaa waxa weeyaan Ilaahay siduu yahay hadduu barto kitaabkaasi, Ilahay muu cid kale jeclaan maayo, Ilahay muu cid kale rajayn maayo, macaasida kabairta waa ka fogaanaya, saqayrta kolliba dheera bayna waa naga dhacaysaa, waayo Ilaahay buu xaqiisii barta iyo siduu yahay. Markaa dheerayn maayaanu kitaabkaasan tanwiihiyey si gaara. Waxaa kaloo isna muhiima kutubta cibaadadiina baraysa, siday maxay nagu ansaxaysaa salaadu, maxay nagu ansaxaysaa soontu, shuyuukhduna ka hadashay, Sheekh Cabdikariim iyo culimadii Sheekh Cusmaana, inaynu kaana baranaano waa laynoo keena oo laba kitaabo. Markaa midna waxa weeyaan Alfiqhu Alakbar iyo waxa weeyaan Alfiqhu Alasqar, labadii waa layna baraya. Fiqiga weyn waa ka caqiidada, fiqiga yarna waa fiqiga axkaamta. Labada kitaab laynoo dooray waa muhiim jiddan. Kitaabka soo raacay saddexaad dee ka axaadiistuna isna waa fiqigii, waa la mid, waa axaadiisul axkaamkii. Kitaabka afraad ee soo raaci karaa inuu baahan waa kitaabka aadaabta ee waxa weeyaan waa Abu Isxaaq Albiiri leeyahay. Taa'iyadiisaasi waa arki doontaane, horta waa taa'iyo ku baraysa zuhdiga iyo cibaadada iyo cilmiga barashadiisa inuu ku jeclaysiiyo. Haddaa barataan kitaabka cilmiga idinkaa jeclaan doona oo jaman doona. Zuhdigana wuu idin baraya iyo adduunyadani qiimaheeda iyo waxay tahay buu idin sheegi doonaa kitaabkaas. Waana kitaab nadmi salisoo macaanu baxru waafir ku yimi, taa'iyana hotaa ku dhammaanaya. Waana kitaab adab ah oo waxaa ku jira kelimaad badan oo suugaan iyo kelimaadkii carabida ahaayee kutubta adabka loo doonan jiray ishiya kitaabkiisan kusoo aruuriyey. Wax weeyaan wuxuu isticmaalayaa kelmado cusub oo badan baa ka baran doontaan oo adabkii carbeeda iyo wax weeyaan kelmadihii carbeeda, wax weeyaan weliba haddii lagu sii dul sharaxana, wax weeyaan adabkii kale marka la marayo lasoo qaatana, wax weeyaan sii macaanaanayaba. Kaana waa ku baran doontaan insha Allahu.
Qalin hala soo dhawaysto oo kelmadaha qariibka ama ha ahaadaan axaadiista kutubta kale cilmiga ama kitaabka ha ahaadaane, qalin beesa soo qaata oo ama biiro waxa heshaanba ku dul qorta wixii waxa weeyaan kelmadaha qariibka iyo fawaa'idda culimmada waa la qoraa. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa, waan soo gabagabeynayaa, jawaalada waxaan odhan lahaa guryaha ka kaalaya marka ka imanaysaa, mid yaroo kan yare maxay yidhaahdaan danka hadal soo qaata. Bahalkaas waa shaydaan. Saaka waxaan halkaa ku suunisanayay iyadoo sheekhay bilaabay Sheekh Ismaan hadalkii rag rogrogaayo, haddana sida egeegaya WhatsApp iyo ku jiraan arkay Facebook. Waana sidaynu u badannahay. Bahalku waa waxa weeyaan waa sixir ku soo jiidanaya. Haddaad ka maarmi weydaad soo qaadato tiraa ka maarmaayo, dee kolley waxa ku xidhan dhaweeyey bahalkii aan soo raacay, maxaa la yidhahdaa, gaarigii yaraa tigteen raacayna, war lacagtii keen, waa ka tuuraya. Inkastoona soo bixi karna haddaynu aad u dadaalayno oo ka yarna wuu leeyahay, laakiinse dee qof baan haysan kii yaraaba imka odhan mayno soo iibsa, dee lacag hadduu doono ma diyaarha, laakiin ka yar soo heliya, ka yar soo qato, hooye ka soo qaacday kaagan kaygan sida kan keen haddaad doonto kasoo bedelo waxa weeyaan bahalka. Haddii kaad ka maarmi weydeen waa baleeyo loo baahan yahay bahalkuye oo imka waxay naga gashay noloshiiba jus min alxayaa buu noqda. Berigii hore waxaan garanaya bahalku inagu cusbaa ee hadalka yar aan ka hadli jirnay wuu iga lumi jiray, dhowr baa iga lumayoo dayna waxaan dan ka leeyahay markaan gaari ka degaya anoo degayu iska dhacaayo, markaas dhowr jeer war baalka ka dhacay qaado ama meelaan kaa kici jiray. Wallahi inaan baalkaan sidaan wixii kale ugu xidhmay maba lumaba aminka shaydaan laytaan ma lumo hadda, ma lumayo oo in lagaa xado waa halkeeda, ama dee qaar habeen meeshu ka tahay kaa qaadaan, laakiin baalkii iga dhici jiray iyo baalkii aan iska lumi jiray inuu jira miyo halkaan talo kaga imi, war gurigii baan kaga imi, ma dukaanka fadhiyaan kaga imi, meesha wax ka iibsanaan kaga imi, in lacag igama xidhna oo had waxba igama xidhna oo war ka dhagaysan maayo oo waxa weeyaan qof baan maalintii mar la hadlaa, dad badan lama haystaanba. Marka wuu iska lumi jiray bahalkii yaraa hore. Hadda kaa lumi maayo, kaa hadhi maayo, oo haddaad kaa hadho waad warwaraysa, waxaad leedahay waxbaa kaa maqan, hadda macnaha soconba karaaya, dukaanka wax ka iibsanaya ku xidhan oo gaarigan raacaya ku xidhan, waxa weeyaan ya saacaddii baan ka eeganaya oo warkii iyo waxa weeyaan WhatsAppku waaba isagu waaba daruuriba shaqooyinka qofka shaqaynaya, jaamacaddii iyo macalinimadii meel baa lagala soo hadlaya waxba. Marka cala kulli xaal, laakiin si idinka oo kale annagoo kale ma tiidin, taana ku baraarugsanaada dhalinyaro. Anu waxaan ka hadlayaa dee nin macallin noqday sideedaasoo kale oo iminka dee marxalo irtibaadaad ku badan yihiin oo waalid noqday oo caruurtii la soo hadlaysa oo waxa weeyaan dadkii kale mas-uuliyiinta ay waxa weeyaan ka dhexaysa shaqadu la soo hadlayaan. Idinku halkaan baydaan gaadhay, hadda idinkoo ka maarmaysaan, lacagtiinana kaashka ku qaadan kartaan. Waxaan garanayaa qisaasaan idin sheegayaa, baran jaamacadda Madiina ayaa laygu yidhi mustawa ardayda wax u dhig. Waa mustawihii koronuhu dhacay baan macalinka ahaa. Laba kuliyad baan wax ku dhigi jiray, mid shariica, kuliyat shariica iyo kuliyat xadiid ayaa laba fasal maadada tafsiirka lagu u dhig. Anuu markaa arday ka aho, anigu laftii markaa ku jira marxaladda doctoorada. Marka waxay igu soo kadiyey nin yaroo Liibiyaan ahay, Kamaal baa loodhan jiray mise Kaamil mid ahaane, ayaa markii lana yidhi duruustii waxay gashay. Markii hore waxaan ku dhiganay intii hore xuduur, markaan 2 bilood dhiganaynay bay kooron inuu dhacay, waxaan u wareegnay online lagu dhigo oo waa markii la bilaabayba waxay way cusub yihiin bo waa sanadkii la bilaabayba hawshaaba. Kabacdi raggii baan ku yidhi dee xaggaa lanoo wareejiyo, waa lagu tababaray, waxa la yidhi saa u dhigta, ardaydina waa la baray, waanu ku bilownay duruustii caynkaas. Marka bahalkii wuxuu noqday dee bahal duruustii bay ku xidhan tahayoo daruuri buu noqday macallinkii ardaydiiba. Waxaan garanayaa arday Liibiyaan ahaa oo markaan fasalka fadhinay aan bartay oo jaad ahaa oo weliba ahaa aqoontiisuna fiicnayd, aan arki jiray inuu yahay nin waxa weeyaan khalfiye fiican leh oo kuliyatu xadiis jeer dadka dadaalaha dhiga tegi jiray jaadiinta ayaa ninka Liibiyaankaaba maba soo galaba waxa weeyaan qaacadan waxa weeye iftiraadiga ah. Markaanu galno qaacadii xuduurka waan ka baxnay yeesheen ha qaacada iftiraadiga oo online-ka, markaan online-ka soo galno Zoomkan ku dhinjay bahalka la yidhaahdo maba soo galaba kama. Maalin dambe suuqa ku arkay isagoo dee dibadda khaarijul waxa weeyaan anagoo dee jaamacadda joogan gudaheeda baa hayda. War maxaa ku dhacay, ma soo xaadirtidi? Wuxuu yidhi sheekh, bahalkan ma aragtaa, bahalkan aan iska fogeeyaa, bahalka inaan isticmaalo go'aan ma gaadho inaanan bahalkaa isticmaalin, ber horan ka dhaartay wiil bahalkaa, marka uma ma dhegan ma doonay buu yidhi. Waa inay waxa ku xidhan duruustii shuyuukhdaadoo dhane sidaad u baranaysa wax haddii imtixaanka hadhow sida darajo u qaadan karaysaa haddii aanad waxaan soo qaadanin. War bahalka soo qaado oo marka dambena iska fogey aad darsiga dhigato. May waan sogay buu iskaga taageli maayo, waa shaytaan, waa sixir. Haddaan isku furo buu yidhi online iyo kan isku iyo internet isku furo, waqtigaygu dilaya, habeenkii buu soo jeedinaya, horuu ii baabi'iyey, marka ma doonay buu yidhi, wax kasta hay dhaafaan iga daa buu yidhi. Waan ugu taag waa iska dhansoon ka mara. Ninkii yara wuxuu go'aansan inaanu qaato. Waxaan sir waa nin daadaalay koleyo, wax sir duruusta rag kale inuu kala dhiganayo maro qaato, waayo waan garanaya markii imtixaankaan qaadaya 100% buu iga qaatay imtixaankii aan ka qaaday ardayda 100% buu qaato, wixiiba uu garta. Marka waxaan isleeyahay de waa nin dadaalayo, xaggana haddana duruustii la dhigtay ardaydii saaxiibadii ayuu ka soo qaadan jiray, kanna wuu ka maarma oo wixii iska fogey. Marka waa laga maarmaya. Waa nin ninkaasi jaamacad ku xidhan oo duruustiisi ku xidhan tahan idinka warramaya. Idinka duruustiin waa xuduuri, kuma xidhna kan. Marka intaas ka yarayn kartaan waa laga maarmayaaye, ha la iska daayo inta la yaryar yahay baarka, ha la iska daayo. Haddii la iska dayn waayena guriga marka aan loo baahnayn iyo ha lagaga yimaado, oo yaan la isku badinin, oo yaan waqtigaanu inaga qaadanin. Waxaan kaloo soo gabagabayn lahaa kutubta cilmiga aynu dhiganayno waxa ku qoran xadiiskii iyo qur-aankii iyo aayaadkii ha la weyneeyo, dhulka yaan la dhigin, dhulka yaan la dhigin, yaan la goglin, dhabta iyo bahalkan raxlahan iyo meel ha la saaro. Mobeelada dusha yaan laga saarin kutubta cilmiga ah, hala mobeelka isaga dusha ha laga saaro kitaabka cilmiga ah, mobeelada iyo waxyaabo kale yaan la saarin, kutubta ha la weyneeyo. Waman yucadim shacair Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Yaan laga dul tatallaabsan marka la soconaya kitaabkii meel yaala ka dul tatallaabsanin, kitaabka ka qaad marka tallaabsanaysa meesha uu yaallo. Kutubtana sheekhu uu idiin sheegaye waa kutub mawsimiya, maha kutub daabacan oo sidaa kanoo kale. Kitaabka haddii lagu siiyo yaan lagaa furfurina, qaado, iska haysa isaga. Mar kasta isagu waa kitaab daabacan, laakiin kuwan iyagu waa kutub mawsimiya, waqtigaa amka haysataan hadday dhammaato wallahi inaan dib loo soo qaadaynin. Marka ninkii ka maarmow haysoodhan kitaabkii baad u baahan tahay. Kutubtan waa kutub laisu keenkeenay, shantaa kitaab laisu keenay dib loo dhigi maayo, shantaa kitaab isku jira dib loo dhigi maayo, dowladda mana ka heli maysid. Marka dad baa muxsiniinaa baxsaday, Allah ka abaalmariyo, waxay u baxsadeen in loogu intifaaco, loo barto, qofkii baranayona soo qaado, kii aan baranayninona sheekhu wuu idiin sheegay iska soo celi, dadku anfici maayo hadhow, dadkii waqtigu anfici lahaa ee labadii usbuucba, laba usbuuc haddii la dhigo khalaas, ninkii wax ku qortay waa laga yaabaa inuu dib ugu noqdo, ka eegto faa'iidadu ku qortay, ninkii kale wax laga yaaba inaanu dib ugu noqonin. Marka kutubtana ha la ilaaliyo, yaan qofku hadduu ka maarmana ha soo celiya, hadduu dhiganaya ha dhigto. Waxyaabahaas waan dheereeyey, reer sheekhayga ahaada. Kulle waqtiga intaa liga maan lahayn inaan qaato, isba waan lahayn waad qaadanaysa wallahi, laakiin se waa waxaa la yidhi hadal iyo hablaba ducolaan bay tamaan baa la yidhi. Hablaha looma duceeyo, lama yidhahdo Ilaahay hablaha ku siiyo, ee waxa yidhaha wiil iyo caano soo maaha, wiilkiin baa lagu duceeyaa, haddana hablaha ba inaga badanba. Hadalkuna waxa yidhi isagoon loogu duceyn oo Ilaahay hadalkaa ka badiyo laga odhan baa iska badmaya, iska tarmaa haddana. Marka waxaan ka wadnaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan arkayaa rag luloonaya durba. Markaynu qaacada fadhinay fasalka amka masaajidka, rag baa durba lulooda qabanaysa. Maxaa keenaya? Waa saharka habeenkii. Habeenkii waan soo jeedaynaa. Habeenkii dhalinyara goor hore seexda, labada usbuuc waxaad dhiganaysaan, mobilada iska fogeeya, goor hore casheeya, goor hore iska seexda, si ay subaxdii idinkoo nashaada u timaadaan oo idaan dib u luloonin. Qofkii habeenkii waxa yar qabsadaane soo jeedaana, subaxdii inta uu tukado ha ku yara celiyo, ha ku yara celiyo, in yar ha seexdo. Waxa weeyaan hurdada loo seexdo aad hadhowto cibaadada yaad ka seexanin, iyada lafteeda cibaade ah. Ana axtasib calay fi qawmatii wa nawmatii, waa kuwii salafka qaar yidhi, xataa hurdadaan seexanayo waan ku ixtisaabaa, ajar baa ka dalbaa, waxaan leeyahay hadhowto iyo ka seexanin, ama khudbadii jumcada ama dersigii haddaad leeyahay ka luloonin, eed goor hore habeenkii u seexato, intaad iska tukato witriga goor hore iska seexato, oo leedahay beritaan dersi yaan ka luloonin, wallahi iyada hurdadaasaaba cibaado yaan jeed ka helaysaaba. Ood sunnadiina qabato, dhinacin seexato, ducadii iska akhrisato, waaba cibaadaba, iyadaba cibaada. Marka goor hore la seexdo si aan dersiga inaad dad looto wax ku dhaafaya fawaidii, tarkiiska waa lumaayo, waxba fahmi maysid, waxa weeyaan qof naacaysi waxba qaban maayo. Marka saad u qorato, saad u soo jeedo, intibaah u ahaato, halana soo dhawaado, yaan kala fogfogaanin, cilmiga waa la isku dhadhawaadaa. Sheekada jaaniba sheekhu idinku baraarujiyey, haddii wax maqleen halkaa ka sheekeynaya dhalinyaro ciyaala, ciyaal bay ku jira, ciyaalka markay hadlaan ha la kala kiciyo labada sheekaysan, war kaco halkaa adigu fadhiiso, ama ka loola sheekeeyo adigu ka kaco meel kale fadhiiso, ka ku sheekeeyey ka fogow, ka sheekeynayna ha la aamusiiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa iska waanada guuda. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhi bay inoo duceeyey, Sheekh Cabdilkariim. Markaa duco waxba kusoo khatimi maayo anigu, Allah idin barakeeyo mar idin leeyahay. Da'yar baa tihiin, waqtigiina Allah idin nabad u barakeeyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.